Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah saddex culays oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo food saaray markii uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Soomaaliya, sanad dheeraad ahna xafiiska uu sii joogayo, iyadoo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 15-kii May 2026 oo hadda laga joogo 4 maalmood. Haddaba culeysyada Madaxweyne Xasan soo food saaray iyo nooca ay yihiin barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Turkiga iyo wadamo kale oo Jabuuti inay ka mid tahay mucaaradku ay sheegayaan kursiga ma ku ilaalin karaan Madaxweyne Xasan, sida Ismaaciil uu u maamulo waddanka Jabuuti, sida uu Erdogan u maamulo Turkiga, Soomaaliya ma loo maamuli karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa kusii jeeda magaalada Garowe si ay ugu qanciyaan Siciid Deni inuu Muqdisho kusoo laabto. Danina wuxuu sheegay, sida wararkayga hore aad ku daawateen, in naftiisa khatar ay gashay markii Muqdisho uu joogay, haddana sabab uu ugu soo laaban karo aysan jirin. Xitaa haddii uu yimaado Xasan shir lala galo in natiijo aysan kasoo baxayn ayuu horay ugu sheegay. Mucaaradkana hadda la macaamilka beesha caalamka inay ku gacan sareeyaan ayaa la tilmaamaya. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay Madaxweyne Xasan habeennimadii Sabtidii aynu kasoo gudubnay oo Jimco ay sii baxaysay, waxa uu jeediyey khudbad isagoo la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan wuxuu khudbadiisa diiradda ku saaray dastuurka in la dhaqangelinayo oo uu dhaqan galay, isaguna 5 sano muddaxileedkiisa uu yahay oo sanad uu ku darsaday. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed isagoo hortaagan meel akhyaar badan, aqoon-yahan badan, Soomaali badan fadhido hortaagan, wuxuu yidhi: "Haddii dastuurkan aan anigu dhammaystiro, waxaan idiin sheegayaa in hirgelintiisa dowladda kale imaanaysa ay leedahay." Soomaaliya o dhanna markhaati bay ka tahay. Codkaas waa maqleen, muuqaalkaasna waa arkeen. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed isna waa difaacay in dastuurka ay markaasi iyagu hirgelinayaan. Adduunyadana kama dhicin dowlad iyadoo sharci saxiixaysa oo isla iyadii sharciga hirgelinaysa, laakiin Soomaaliya maadaama sharcigeedu iska yahay la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, oo markasta madaxweynaha jooga uu sharciga ka sareeyo, ra-iisul wasaaraha jooga sharciga uu ka sareeyo, beesha dabcan madaxweynaha uu kasoo jeedo tan ra-iisul wasaaraha uu kasoo jeedana mararka qaar sharciga laga sareysiin karo, arrintaas inay la mid tahay horta loo arka. Madaxweyne Xasan hadalkaas afkiisa ka soo baxay, dad badan oo siyaasadda aada u darsa, diblomaasiyadda darsa, waxay yidhaahdeen in laga qabtay ahayd oo kooxdiisa brotocoolka ay madaxweynaha gacanta ku dhigaan oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, sax ma ah." Wuu ka aamusnaa Madaxweyne Xasan in muddo ah. Aadan Madoobe ayaa soonkii dhexdiisa ku dhawaaqay sanad dheeraada inay haystaan oo sanadkaasi dastuurka uu siinayo 5 sanana ay sidaas ku joogayaan. Ra-iisul wasaaraha waa ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiradii kale dowladda waa ka hadleen oo madaxana furan uu ku jiro, laakiin Xasan afkiisa lagama haynin sanada iyo harsan, inkastoo wax walboo nimankan ay ku hadlayaan isaga uu usoo dhiibo la og yahay, laakiin in madaxweynihii banaanka uu soo istaago uu dhaho sanadan haysta, waxna lagama bedeli karo, waxaa lagu tilmaamay in Xasan afkiisa uu isku fashiliyey. Sidaas daraaddeedna mucaaradka ay arrintaas fursad u noqotay. Marka uu khudbaddaas jeedinayo, mucaaradka waxay fadhiyeen Hotel Jazeera, iyaguna waa hadleen. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah oo aan gabasho lahayn u yidhi sanad ayaa ii harsan." Marka waxaan rabaa inaan ku tuso Xasan Cali Khayre habeenkaas sida uu uga jawaabay iyo meesha hadda xaaladda ay marayso. Nimankii mucaaradka ah shalay waxay tageen Xalane, laba qodobaana loo soo damaanad qaaday. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa sanada iyo harsan, dastuurkaana isiinaya, 15-ka May 2027 doorasho noo ballan ah, qofkii aan doorashadaas ogoleyn anigu mid meel ka baqbaqleynaya shaqo kumaliya Xasan, maadaama uu yiri khudbadda habeenkaas uu jeediyey Xasan Cali Khayre ayaa sidaan ahayd.
Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyarow, muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay rawnkii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalka meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday, adduunyadu Soomaaliya ay soo fiilinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka waktiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyada dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina waktigiisi waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay waktigaadi waa dhammaaday, Soomaaliyay xagguu nagu hogaaminaya? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa habeen halkan aan taaganahay aan taagnaa ayaan ka sheegay, taladu weli Soomaali gacanteeday ku jirtaa. Maanta Xalanaa lagu soo kala tegay. Xasan Sheekh inta uusan 2000 noo celin, dalka dibaddiisa na geyn, dunidu aanay mar kale iyadu noo maciinin, dhallinyaroy.
Marka mucaaradka markaan fiirino khudbaddii Xasan Cali Khayre, waa ka faa'iideen oo culayskii ku kordhiyeen Madaxweyne Xasan habeenkii uu fagaare la soo istaagay, isagoo muddaxileedkiisii uunu dhammaaday la arkayo, 4 sano shalay ku dhaartay, uu yidhi anigu sanada ii dhiman, qofna wax kama weydiinayo. Waa tan ay dadka diblomaasiyadda iyo siyaasadda yaqaana ay leeyihiin Xasan habeenkaa ayuu isku furay oo isceebeeyey. Waxay ahayd inuu ka gaabsado, xitaa mar kale inuu dhaho sanada aniga ii bilowday oo ii socda. Marka Xasan Cali Khayre habeenkaas hadalka uu jeedinaya hadal siyaasadeysan ayuu ahaa. Sheekh Shariif hadalka uu jeedinaya hadal siyaasadeysan uu ahaa. Rooble hadal siyaasadeysan uu ku hadlay. Wuxuu yidhi annagana hana daalin, adigana hasdaalin, meesha kasoo bax. Siciidani wuxuu yidhi ninkan meeshaan kasoo qabano waan iska qaban uu yidhi. Waa tii markii meesha uu kasoo baxay isaguna khatar badan uu meeshii ku wajahay. Marka haddaba saddex culeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhexlay marka hadalkaas oo durbadiiba villadana laga dareemay.
Dadka siyaasadda la socdana ay arkayaan. Midda koowaad oo ah pressureka ama cadaadiska beesha caalamka waa ku kordhay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama habeenka uu khudbadaas jeedinayo maalinkeedii uu soo fashilmay shirkii 3da maalmood ka socday Xalane. Madaxweyne Xasan waxaa lagu qasbay go-aanka uu gaaray inuu ka laabto wadahadalkan uu kusoo laabto, oo loo baahan yahay sanad haddii uu joogayana inuu madaxweyne sanad sharci ku joogo uu noqdo, wadar ogol ku joogo uu noqdo, haddii doorasho la aadayana doorashada wadar ogol lagu aado. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiis waxay iska samaysteen inuusan madaxweyne Soomaaliya uga ahaan karin. Pressurekeedu waa taagan yahay, waad arkaysaan. Qaramada Midoobey way soo hadleen, waxay yidhaahdeen xaaladda waa kala guuray yidhaahdeen. IGAD way soo hadleen, wadahadalka ha lagu laabtay yidhaahdeen. Midowga Africa waa soo hadleen, wadahadalka ha lagu laabtay yidhaahdeen. Waxaa soo hadlay UN TMIS, nimankan la dhahaayo oo ATMIS waxaan ay hoos tagaan ciidamadan ajaaniibta, waa soo hadleen, wadahadalkay dalbadeen. Marka waxaana muuqata inay halkaas ay ka caddahay Madaxweyne Xasan hadalka uu jeediyey inay u arkeen hadal xasarad abuuri kara, mucaaradka ay ka caroon karaan, beesha caalamkana ay sidaasi gacan bir ah inay ugu qabtaan ay rabaan. Culayska labaad ee Villa Soomaaliya soo food saaray waxa uu yahay 70% dhaqaalaha kabka miisaaniyadda waxaa bixiya beesha caalamka. Marka 70%, xitaa haddii 30% ay beesha caalamka qaarkood jartaan, waa culays weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Hadda culaysyo waa jiraan, dadka dowladda u shaqeeya daawanayana markhaati bay ka noqon karaan. Mushaaraadka way soo daahaan hadda, mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo madaxda way soo daahaan. Sababta ay usoo daahayaanna waxaa lagu sheegayaa culeysyada maaliyadeed ee jira inay qayb ka tahay. Marka haddii marka iyadoo weliba aan tallaabo la qaadin culeysyadaas la dareemayo oo taariikh 9, taariikh 10, 11, mararka qaar shaqaalaha rayidka iyo kuwii kumeel gaarka ay lacagay usoo dhacayaan, bal ka waran haddii la jaro qayb ka mid a dhaqaalahaas? Ilaahay ma qadaro, dad badan oo Soomaaliyeeda dowladnimada ku nool oo dabkooda ku shiteen, maxaa dhici kara? Iyaduna waa su-aal kale oo dadku ay isweydiinayaan. Marka waxaa lagu qeexayaa culays kale oo Villa Soomaaliya saaran inuu yahay. Culayska saddexaad ee Madaxweyne Xasan saaran waxa uu yahay in mucaaradkii ay toosh ku shideen dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud loo arkayey inay ku garab siinayaan inuu meesha iska sii fadhiyo. Turkiga ayaana ka mid ah oo hadda tooshkii lagu hayaa. Jabuuti iyaduna toosh baa lagu hayaa, waxaana la leeyahay iyaga ayaa soo maleegaya qorshaha. Maxaa Kenya loo dhihi waayey Xasan Sheekh ay kursiga ku hayn rabtaa? Etoobiya maxaa loo dhihi waayey? Waa laba dal oo Soomaaliya xuduud la wadaago. Maxaa loo sheegay Jabuuti iyo Turkiga? Waa iyaduna su-aal kaloo taagan. Mucaaradka ayaa tooshka siyaasadeed shiday, inkastoo Turkiga la leeyahay hadda culays buu keenayaa, fowdo badan buu abuurayaa, handadaaduu sameynaya, cunaqabateen uu ku sameynayaa siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, haddana waxaa kuu soo baxaysa in culays badan arrintaas ay ku tahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa dhaawacaya waxa ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu kaga fiicnaa. Farmaajo wuxuu ku fiicnaa hadallo isdiidaya lagama hayo. Bal u fiirso, Farmaajo xitaa maanta dad la soo laayo haddii uu yiraahdo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan tusaale usoo qaadana oo Farmaajoa soo amre la dhaho, maalina kama hadlin. Qalbi Dhagaxa la dhiibay, maalina kama hadlin. Ikraan Tahliila la dilay, maalina kama hadlin. Xildhibaan Aamina, Allah u naxariistay dhammaantood, waa la dilay, maalin kama hadlin. Injineer Yariis waa la dilay, maalin kama hadlin, afkiisa uu iska qabsaday. Laakiin Madaxweyne Xasan isagayaan idaacaddii taagan oo kooxdiisa brotocoolka ma ka amar qaataa mise lama yaqaano. Dadka hadda kasoo tageen waxay leeyihin Xasan qof talo uu weydiisto iyo qof talo uu ka qaata lama hayo, isagaa go-aan iska gaar. Marka Madaxweyne Xasan waxa hadda dilay waxay tahay hadaladii shalay uu ku hadlay iyo kuwa maanta bisa isdiiday. Xitaa isagoo hadda madaxweyne ah, bil kahor wixii uu ku hadlay wuu diidaya. Taasna micnaha waa shaqo u taala kooxaha khudbadaha qora ee miidiyaha u qaabilsan madaxweynaha. Madaxweynaha waa loo qoraa khudbadaha, in khudbadaha ay u qoraan oo madaxweynaha la xakameeyo. Dad badan way kula taliyeen, laakiin dadkii madaxweynaha kasoo tegay oo Sanbaloolshe uu ku jiro 30 jir 30 milyan haysta, Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ku jiro, Mustafa Dhuxul uu ku jiro iyo kuwo kaloo ka horeeyey, waxay yidhaahdeen Xasan ciduu ka amar qaata ma laha, ciduu talo weydiiye ma laha, wixii niyadiisa kusoo dhaca ayuu horay ugu socdaa. Dee Jihaan ayaa la taliya gaara u ah, kuwo oo wiilal gabdhihiisa qaba iyo gabdho wiilashiisa ay qabaan ayaa la taliyaal u ah.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lalahay dadkan kale waxay sheegayaanba ciyaar buu u arkaa, uma baahna. Marka Madaxweyne Xasan saddexdaas culeys iyadoo ay saaran tahay, pressureka ugu weyna hadda saaran waxay tahay gogasha kusoo laabo, Xalana mar kale hala tago. Kolley Villa Soomaaliya siyaasi miir qaba uguma tegaya Madaxweyne Xasan oo mucaarad ah. Way ka wada baqayaan inuu dilo, ka baqayaan inuu xirana, waa ka baqayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay usoo jeedinayaan xubno badan oo mucaaradka ah: war madaxweynow, sharafaad leedahay, laba jeera xilka Soomaaliya lagugu aaminay, mar labaad madaxweynaha keliya la doortaa tahay, waqtigaaga waa qaadatay. Hadda xitaa haddii la wada hadlo sanad iyo dheeraad waa heli karaa Xasan, ilaa 2 sano waa jiidi karaa, laakiin annagoon raali ka ahayn inaad meesha iska fadhido lagama ogolaanayo, waa sheekada taagan. Lagama ogolaanayo waa sheekada taagan. Marka daawadayaal, xaaladda iyadoo meeshaas ay taagan tahay, saddexdaas culays uu Villa Soomaaliya saaran yahay oo pressurekii gudaha iyo kii dibaddaba isugu jira, ayaa Siciid Deni brito waxaa loo dirayaa ergo. Ergada Siciid Deni loo dirayo waxay rabaan inay kusoo qanciyaan in magaalada Muqdisho ay kusoo celiyaan. Horta Siciid Deni magaalada caasimadda Muqdisho taagtaaguu ku galay habeenkii uu khudbadda ka jeediyey hotelkan Jaziira. Isagoo gurigiisa usii socda ayaa wadooyinkii o dhan culays lagu saaray, gawaaridii Sheekh Shariifa lagu qaaday oo gurigaas lagu geeyey. Galabkii dambena waa kasoo baxay Muqdisho, maadaama shirka uu fashilmayna sabab uu usii jooga ma lahayn. Marka horena Muqdisho shir u tegay. Marka mucaaradka raggan Muqdisho jooga waa ogol yihiin inay Xalana tagaan ama meel kale ugu tagaan Xasane. Siciid Deni arrintii waa ka shakiyey, banaankuuna ka istaagay oo wuxuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, anigu waxaa ii muuqata wax kale oo idinka aadan arkin. Marka daawadayaal, horta xaaladii meeshaas ayay taagan tahay. Marba mar ka dambeysana culeysyada soo koraya Villa Soomaaliya ayaa badan. Mucaaradkana pressure lagu hayaa oo ah qori ma qaadan kartaan, dad ma dili kartaan, banaanbaxyada rabshadaha wada joojiya. Banaanbax waa qabsan kartaan haddii mid salmi uu yahay. Dowladdana banaanbax maba ogolaba, wax kasta oo dhacaahi way diidan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii marka aynu qiimeyno marxaladda hadda lagu jiro uu kusii adkaysto, dad baa qaba Soomaaliya wax ka dhacaya inaysan jirin, oo isagiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri: warnimayahow, dadkan idin cabsangelinaya ee idin leh dalka dhinac kasoo dumaya, qiyaamihiia dhacaya, Soomaaliya sidaan ma ahaan karto, waxba ma samayn karaane, horey noo wada, ha baqina idinka, waddo saxan ku soconaa, wanaag baan ku soconaa. Soomaaliya adduunyadii dhan baa ka kala tagtay, 4 sanaba meeshii aan joognay inaan iska sii joogno dee wax caqli galaya maaha. Xaqiiqiyanna waa sax, laakiin waxaa la isku haysto waxay tahay shalay wixii isaga Farmaajo uu ka diidanaa ayaa maanta laga diidanya Madaxweyne Xasan, oo la leeyahay: Xasan oo shalay adaa sidan sameeyey, waa diidanayd, maantana adaa lagaa diidan yahay. Xasan oo soo bax ayay taagan tahay, haddii Farmaajo soo bax ay ahayd. Marka Madaxweyne Xasan nimanka mucaaradka ahaa waa jah wareeriyey. Nimanka mucaaradkase hadda xaalad degan oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba waa qaateen, go-aan ayayna gaareen, oo go-aanka ay gaareen waxay ku saleynayaan marxaladda waddanka uu marayo iyo meesha la kala joogo. Marka daawadayaal, xaaladda waddanka iyadoo halkaas ay marayso, dadka Soomaalida waa gaajaysan yihiin, shaqo la-aanaa jirta, shilinka Soomaaliya ma shaqaynayo. Caawa haddii ay EVC shaqayn weyso ama maanta shaqayn weyso, dad badan dabkooda ma shidanayaan, dalkii lacag ma laha. Laakiin ma kala jeclo dadkan madaxda oo mucaarad iyo muxaafidba, jeebkooda dollara ugu jira. Haddii xaaladda ay adkaatana diyaaraday ku dhacayaan, Nairobi aadayaan, maqaaxi ka galayaan, way soo laabanayaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ee dawarsata, ee dharka dhaqda, ee dollarka aan aqoonin, aabbaha Soomaaliyeed ee guryaha dhisay, godka soo qodaya ee daruufaysan, dollar ma haystaan, mana yaqaanaan waxaan shilin Soomaali ahayn. Cagaftii waa socotaa, waad aragteen, weli waa lays hor fadhiyaa, xaafad hor lehna burburina ku socota. Dadkii dhulalka laga barakiciyey iyaguna waad aragteen, waa kuwo caraysan oo aan ku faraxsaneen waxa socda iyo meesha la kala taagan yahay. Marka nimanka mucaaradkan waxay yidhaahdeen: anagu 10-ka maalmood ee Dulxij waan joojinay wax banaanbax ah, dabcan bacdulciid ayaan howsheenii bilaabanaynaa ayay ula jeedaan. Halka dowladdana awood ciidan markasta ay isku dayeysa inay adeegsato, inkastoo Madaxweyne Xasan lagu yiri waa inaad joojisaa dadka aad xirxirayso, kuwa ku xirana waa inaad daysaa, banaanbaxan hadduu mid nabadeed yahay dee waa inaad fasaxdaa oo aad ogolaataa banaanbaxaas nabadeed ee adiga lagaga soo horjeedo in la qabto, ilan adaa shalay lahaa waa dastuur banaanbaxa.
Dadkuna xaqay u leeyihiin in dastuurkooda ay qabsadaan. Marka wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaad la soo gaartay, subscribe dhe channelkeena, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.